Saa ujeedaan, xamiitida marka la jaro, saa ujeedaan hadda videoga hortiina fiiriyo, yacni waa sidee looga hortagi karaa dhagxaanta ku samaysma xamiitida. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa sideed shay oo haddii aad samayso uga hortagi karto dhagxaantan. Cashirkeena u dambeeyey waxaa ugu soo hadalnay dhagxaanta ku samaysma xamiitida, sida ay ku samaysmaan, laba shay oo sababta, calaamadaha lagu garto iyo dadka u nugul xaaladan. Insha Allahu maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii aad caafimaad qabto, sideed shay oo uga hortagi karto dhagxaantan iyo qaliimada loo sameeyo dadka xaaladan la dhibaataysan. Ugu dambeyn waxaan talo siin doonaa dadka qaliimada loo sameeyey waxa la gudboon inay sameeyaan qaliinka kadib. Aan ku horumarno sideedda shay ee looga hortagi karo dhagxaantan. Kow waxa waaye qofku inuu cuno cuntooyinka yacni qolofta leh oo dietary fibers waxaan loo yaqaano, qofka inuu isticmaalo waaye cuntooyinka hortiina ka muuqdo waaye, waxyaabahan qamadiga, rooti qamadi ka samaysan oo kale, qamadiga naftirkiisa, galleyda, yani digirta iyo qudaartan kala duwan, afagaadhada iyo mataqaanaa tufaaxa iyo wax lamidka ay kamid yihiin, iyo babaayga iyo wax lamidka ah, aad ayay jirka muhiim ugu yihiin, waxayna kamid yihiin yani cuntooyinkan qolofta leh ama dietary fibers wax loo yaqaano. Waa cuntooyinka qofka loo baahan yahay inuu isticmaalo. Taas beddelkeedana qofka cuntooyinka dufinka badan leh yani inuu iska ilaaliyo ayaa fiican, oo waxyaabaha aadka loo shiilay oo sida hortiina ka muuqata sawirka, sida yacni hamburgerka oo yacni jibiska iyo waxyaabahaas lagu daray, chickenka iyo wax lamidka, hilibka shiilan oo dufinka ah, cuntada saliid cadeyda faraha badan lagu kariyey. Yani saliid cadeyda beddelkeeda saliidda qofka oo isticmaalayo waa sheegi doonaa insha Allahu. Marka waxyaabahaas inuu qof aada iskaga ilaaliyo ayaa la rabaa. Taas beddelkeedana cuntooyinka hortiina ka muuqda qofka inuu aada u isticmaalo waaye si uu ugu badbaado samaysanka dhagxaantaas, maadaama cuntooyinka hortiina ka muuqata aysan lahayn wax dufin ah. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Laba waxa waaye qofka in miisaankiisa oo kontaroolo, oo qofka waxaa la dhahaa cayilan, yacni oo baruurta ama xeerta ay ku badan tahay, wuxuu u nugul yahay dhagxaantan ku samaysma xamiitida, oo dufinkaas faraha badan leh yacni wuxuu isku aruursan karaa xamiitida, halkaas ayuuna ku sameyn karaa dhagxaan ama uga qayb qaadan karaa samaysanka dhagxaanta. Marka waxaa fiican qofka inuu miisaankiisa yacni oo kontaroolo, soo cuntada iska kontaroolaya, sidoo kale jimicsi sameynayo. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Sidoo kale qodobka saddexaad, qofka in miisaanka uu iska rido. Hadda waxaan dhahnay yani cayilka inuu iska kontaroolo waay. Marka qodobka saddexaad waxay tahay qaabka u kontaroolayo waay, macnaha waa wax isku xiran. Sida cashirka ugu dambeeya aan kusoo sharaxnay, waxaan dhahnay qofka miisaanka waa inuu si tartiib tartiib ah u ridaa. Lama rabo hal mar inaad rido, sababtoo haddaad deg deg u rido waxaa dhacaya ayaan dhahnay in xeer fara badan, yani jirka cadiin fara badan uu gubo ama uu shiilo. Marka waa halis. Waxaa fiican ayaa la dhahaa qofka si tartiib tartiib ah isbuucii qofka 1 kiilo ilaa 2 kiilo wax lamid ah inuu iska rida ayaa fiican, yani uu si tartiib tartiib ah iskaga rida ayaa fiican. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Afar waxa waaye qofka in yacni cuntada jadwalkeeda uusan qaldin oo cuntada jadwal u samaysto, sida hortiina ka muuqato. Sababta waxay tahay qofka waxaa la dhahaa haddii yacni marna cunto uu cuno, marna uu iska daayo saacado fara badan, yani maadaama xamiitigii yacni bile-ka waxa loo yaqaano, cashirka ugu dambeeya aan kusoo sharaxna, ama cagaaryaha waxaan la hortiina ka muuqda, maadaama uu galaayo ama lagu keedinaayo, yacni haddii saacado fara badan yacni uusan qofku waxba cunin ama jadwalkiisa uu qaldayn, waxaa dhacayo inuu meesha isku aruursado oo meesha ku bato oo isku aruursado, kadibna uu isku dhago, kadibna uu ka qayb qaato samaysanka dhagxaanta. Marka qofku waxaa fiican jadwalka cuntadiisa inuu hagaajiyo ayaa fiican. Haddii uu hagaajin waayana waxaa dhacaya sida hortiina ku qoran. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Shan waxa waaye qofka inuu biyo fara badan cabo, oo aad inuu biyo u cabo ayaa loo baahan yahay, 1 liitar ugu yaraan ama 2 liitar. Oo dadka ilmaha yarka iyo dadka waaweyn isku mid maan, saa ogtihiin. Caafimaad ahaan dadkana way kala duwan yihiin. Marka celcelis ahaan yacni 2 liitar ayaa la dhahaa sida saxda ah, laakiin qofka xitaa 1 liitar ama wax lamid haddii uu cabo ugu yaraan, micnaha wax fiican waaye. Oo dadka qaar maba cabaanba, hal galaas iyo wax lamid ayay cabaan oo liitar ma cabaan. Laakiin waa muhiim, biyaha faraha badan leh aad ayay muhiim u yihiin. Marka qofkan biyaha faraha badan leh inuu badsado yani ayaa aada u fiican. Lix waxa waaye saliidan oliivada loo yaqaano aad ayay muhiim u tahay, oo inta badan bulshada saliidan caddeeda hortiina ka muuqata ay isticmaalaan, laakiin saliidan ayaa aada u fiican inaad cuntada iyo waxyaabahaas aa ku darsato, oo dufin gaara ma lahan.
Yani oo jirka wax u dhimaaya. Taas beddelkeedana, sida hortiina ka muuqata, waxayba caawisaa in yani xamiitida bile-ka iyo waxa lamidka ama wixii soo galay ay deg deg ugu baxaan, yani ee faaruq noqoto, yani ayay ka caawisaa. Marka waa saliid aada muhiim u ah. Bulshada inta badan ma isticmaalaan, laakiin aada ayay muhiim u tahay saliidan. Saliidda kale waa dufin, yani qofkana jirkiisa cholesterol fara badan ku keenaysa. Marka midaan ayaa aada u fiican, haddii ay isticmaashana aada kuu caawinaysa. Todoba waxa waaye qofka inuu sameeyo jimicsi fara badan, oo saa ujeedaan, yani qofka waxaa la dhahaa 30 daqiiqa maalintii inuu sameeyo, isbuucii dhanna ugu yaraan 5 maalin kamid ah isbuuc 7 maalin, macnaha 5 maalin kamid ah inuu sameeyo ayaa fiican jimicsiga. Oo marka horena si tartiib tartiib oo u bilaabo, uusan boobsiin, oo 5 daqiiqa, saa ujeedaan horta inuu ku qoro, 10 daqiiqa uu ku bilaabo, kadib ugu dambeyn maalmo kadib 30 daqiiqa oo gaarsiiyo jimicsiga. Marka jimicsiga keliya ma ahan inaad gym aada, ma ahan, socodoo noqon karaa, oo rucleyn ama orodoo noqon karaa, dabaaloo noqon karaa, baaskiil iyo wax lamid daawadeysoo noqon karaa. Marka jimicsiga wuu kala duwan yahay, xerikabood ayuu noqon karaa. Marka jimicsiga wuu fara badan yahay. Marka 30 daqiiqa kamid a maalinta inaad sameyso ayaa fiican. Sideed waxa waaye cunista looska. Looska aad ayuu muhiim u yahay, gaar ahaan xamiitiga, oo wuxuu nadiifiyaa ama caawiyaa xamiitida, saa ujeedaan sida hortiina ku qoran. Marka sideedaas waxyaabood ku dadaal, insha Allahu, si aa ugu hortagto dhibaatadan ay ku keenaan dhagxaanta xamiitida. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka haddii qofku uu isku arko calaamadihii aan soo sheegnay cashirkeena ugu dambeeyey ama qaar ka mid ah, kadibna baaris oo maro oo lagu arko xamiitadiisa inay dhagxaan ku jiraan, inkastoo dadka qaar yani ayagoo xanuuno kale iska baaraya dhagxaantaas lagu arko, laakiin dhagxaantaas qofka yani haddii ku jiraan uusan xanuun ku haynin, wax dhib ah ma lahan, oo qofka yani qaliin wax looma sameeyo, oo qasab maaha qaliin in loo sameeyo. Laakiin dhagxaanta markay tubooyinka ay xiraan oo meesha wax soo marayan ay xiraan ayaa ah marka qofka xanuun uu dareemayo. Markaas ayaana ah marka qofka uu ku qasban yahay qaliin inuu sameeyo oo tubooyinka ay xiraan, sida hortiina uu ku qoran. Marka qaliinkan, saa ujeedaan, sida hortiina uu ku qoran, laba qaab ayaa loo sameeyaa: in qofka caadi loo furo oo meesha la jeexo, in qofka laparoscopic surgery waxa la sameeyo, sida hortiina ka muuqataa. Oo qofka yacni tan ayaa fudud, oo qofka marka qaliinka loo sameeyo saacada kadib gurigiisa ayuu aadi karaa. Laakiin midda kale waxa waaye qaliin caadi ah oo meesha dhan la furaayo waaye. Marka labada qaabbo waa la sameeyaa. Marka saa ujeedaan, xamiitida marka la jaro, saa ujeedaan hadda videoga hortiina fiiriyo, yacni waa laga maarmaa oo wax lagu keydinayay maadadan bile-ka ama cagaaryaha. Toos marka cagaaryaha beerka ayaa ka imaanaysaa maadadan oo burburinta cuntada, gaar ahaan dufinka ka qayb qaadato. Tubadan ayay soo raacay, mandhiciraha yar ayay imaanaysaa, saa cashirka shalay ku sharaxnay. Marka waa laga saaray hadda, waa ujeedaan videoga hortiina xamiitadii. Marka faa'iidada ugu weyn waxay ahayd in lagu keediyo oo markuu qofku wax dufin leh wax le oo cuno kadib cuntadii lagu burburiyo. Hadda laakiin toos yacni tubada ayay soo raacaysaa maadadan marka cuntada la burburinayo. Marka waa laga maarmaa, saa ujeedaan, oo wax saas muhiim sida xubnaha jirkeena oo kale oo wadnaha iyo beerka iyo keliyahoo kale ma ahan muhiim, saasa ma lahan. Keliya qofka markii laga saaro calaamadihii yar oo dareema ay kamid tahay caloosha mararka qaar inuu xanuun ka dareemo, mararka qaar shuban inuu dareemo, mararka qaar daberi inuu dareemo, xoogaa dheefshiidkiisa qaldamaa, laakiin waa la sixi karaa, daawooyinka koobanaa la siiyaa. Marka maalmaha la qalana qofka xanuun yar ayuu ka dareemi karaa haddii qaliinka open surgeryga loo sameeyey, yani qaliinkan oo la furaayo meesha haddii loo sameeyey, xanuun yar ayuu dareemi karaa. Daawooyin xanuun baabi'i ayuu dhakhtarka ku siin doonaa, insha Allahu. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa sida looga hortago, noocyada qaliin oo loo sameeyo iyo qaliin kadib qofku wuxuu la kulmi karo iyo xalka waxa uu yahay, insha Allahu tacaala. Cashirkeena intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.